Walba aataba garsoorka seerigoo ka dhawaajiyey barbaarta Medicine baaska koowaad ayaga ayaa sameeyey daawadayaal. Qadka dhacaa kubaddii lagu soo xiray Aadan, laacibka lagu magacaabo Xasan, lugta midig ayay u badantahay in ciyaaryahanka oo ku tuuro. Xasan si fiican oo u soo tuuray. Ugu dambeyntii golaha Ismaaciil ayaa si qurux badan u qabsaday. Lugta bidix baa la soo koros, kubaddii si fiican la soo xambaaray, bababa waa ku jirtaa, yaa salaam! Si fiican ayuu runtii oo u doomariyey ciyaaryahanka lambarka 11aad, laacibka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi. Saciid Cabdulaahi ayaa ka dhigay 1-0 kadib markii kubaddan uu xakameyn waayey golaayaha kuliyadda dhaqaalaha, golaaye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Ugu dambeyntii 1-0 ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Buliskii loo dhigay, buliskii lugtu bidix oo ku tuuray laacibka lagu magacaabo Saciid. Ayub waa kubaddii lala soo ciyaaray. Ayub waa koy markan 18-ka soo galay, fursad fiican, yaa salaam! Oo bannaanka iyo marsiyey, goolka labaad ayay ku dhalin kareen, hasaatee waa iska khasaariyeen. Lugta midig waa hal sac markan Xasan, gool! Si fiican oo runtii oo u dowmariyey ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kuliyadda dhaqaalaha. Gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Haddii markii hore bulis lay dhali, bulis ayuu ku barbareeyey laacibka lagu magacaabo Xasan. Muuse Bashiir bannaankoo soo dhiga, Muuse Bashiir, oh yaa salaam! Muuse Bashiir ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Comeback la yaab leh ayuu sameeyey ciyaaryahankan, bedel ayuu ku soo galay Muuse Bashiir. Comeback la yaab leh kuliyadda dhaqaalaha, waa galabkii kuliyadda dhaqaalaha. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen daawadayaal. Muuse Bashiir waa uu awoodi waayey golaayaha kuliyadda caafimaadka inuu kubaddan bannaanka kooxdiisa oo kaga saaro. Fursad fiican markan Muuse oo ku dhacqaatay markan Muuse, unbelievable! Si qurux badan 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Khalaas khalaas, 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay laacibka lagu magacaabo Muuse. Ugu dambeyntii hoggaanka ciyaarta iyo kooxdiisa uu sii dheereeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse. Waa galabkii Muuse Bashiir. Waana sidaan kuu sheegay, Il Gioco Finito. Ciyaartan waxay wakhtigii loogu talagalay ku soo daatay kuliyadda caafimaadka. Gebi ahaanba tartankan inay macsalaameeyaan. Kama dambaysta tartankani finalkiisa waxaa gaartay kuliyadda dhaqaalaha.